Waxaa khadka si toosa ugu jira Nairobi la taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Cabdirashiid Xuseen Maxamed. Mudane, waxaad sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airline lagaa reebay, bal noo faahfaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahayn wafti u baxay shirkii Eastern African Border oo ay wadamo kale oo wadamo kale Africa, Mozambique ka tahay, ay ka mid tahay, Zambia ka mid tahay, ayna ay ka soo qayb galeen shirkaasoo si aada u wanaagsan u dhacay. Ethiopia qayb bay ka ahayd, iyadoo East African Community aan ahayn bay haddana qayb ka ahayd oo xubnaha u joogay.
Mudane, shirku xaggee ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Nairobi.
Nairobi.
Waa East African Community, waana bordering laga hadlayay.
Waa gartay.
Anagu waxa weeye waxaan u cadeynay inaanan wax border ah oo African Union iyo UN iyo oo Soomaaliya border ay hataa xatadan oo annagaa dhulkeedii la xisaabo. Waxaanu tagnay borderka Tanzania iyo Kenya oo sida loo maxay borderka ay u sameeyeen dadkii kumaysan jiray.
Macnaha xuduudihii.
Xuduudihii ay sameeyeen. Waxaa meeshaas marayay ilaa iyo dhowr iyo toban watan oo aan East African Community keliya ahayn. Waxaanu isku baranay dad diblomaasiyiin iyo security iyo borderinka qaabilsan. Shirkaas waxa uu soo gabagaboobay maanta oo Jimco ahayd. Isla maanta waxaanu ku qornayn inaanu tikitka kusoo noqono. Tikitka naloo soo tiray, markii naloo soo tirayay waxaana lagala soo tiray Nairobi, waxaana laga soo dhigay Ethiopian Airlines, waxaana loo soo tiray East African Community.
Waa gartay.
Waxay soo jareen ticket Ethiopian Airlines Nairobi. Waxa waaye maantaan ka soo bixi lahayn caawa, waxaan transit ku ahaan lahayn Addis Ababa, berisa wax 2 saacna waxaan soo geli lahayn Muqdisho. Waxaan ku iri tikitka anaka waxaan infaad baan ahay tikitka. Marka sababta naloo mariyay Addis Ababa because waxaa jirtay diyaarad toos Muqdisho Nairobi ah, maadaama Nairobi shirku ka dhacayo.
Waa gartay.
Aniguna Ethiopia absolutely saxaafaddana waan ka hadlay.
Meeqa mas-uul baad ahaydeen oo arrimaha dibadda ka tirsan ama dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaanu ahayn laba mas-uul oo wasaaradda arrimaha dibadda ah iyo mas-uul wasaaradda amniga ah.
Waa gartay. Saddexdiidii mas-uul marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay anigu waan maadaama aan maxay ahayte laba meelood baan kala tekanayn. Waxa weeye marka airportka way iga hor kaleen. Airportka markay kaleen 8 daqiiqo baan ana airportka kale.
Waa gartay.
Micnaha waa qiyaasi kartaa airport 8 daqiiqo way iisii muuqdaan inay soo socdaan. Waxaan rabaa inaan boarding passkii tarto, kabacdina aan migrationka aan ku gaaro ayaga.
Maxaa markaa kala kulantay meeshaas?
Waxaan kala kulmay ayakii markay gudbeen, aniga markaan dhiibtay baasaboorkayga diblomaasiga ahaa, waxaa la diyaaradda way buuxdaa.
Waa gartay. Marka maxaad adigu sidee marka aada ugu malaysay in halkaa qalad ka jiro haddii lagu sheegay diyaaraddu inay
Warqad baan kuu soo tiray, leesaan kuu soo tiray, dadka ay reebayeen bay ugu tareen. Waxaan kaloo ku dhahay tikidkayda bookingkiisa inaan samaysnaa hataan kuu soo tiraya. Waxaad soo dhigtaa maxay hayto micnaha tikidku inaan maanta oo 13 aan galabta ku balansanaa. Aniguna airportka waxaan ku jiray 9kii galabnimo, meesha aan 3dii galabnimo micnaha iyo bar baan ku jiray, 3dii bar airportka marka.
Ma waxaad u qaadatay in arrimo siyaasadeed ee lagaaga reebay diyaaradda maadaamaad ka hadashay miidiyaha? Sidaas miyaa wadda ka wada?
Waxaan kuu sheegayaa arrin siyaasadeed. Adiga waxaan ku weydiinayaa, markaad nin diblomaasiya tahay, booking kuu samaysan yahay. Bookingka ma ahayn mid aanan samaysan aan booking ii samaysan yahay, kursidayda ii samaysan yahay, xilligan baxaya aan haysto, ilay dhow diyaaraddu way buuxdaa, xaq uma lihi ani. Micnaha ma fahanti?
Waa gartay.
Taas waxaan u arkayaa inay diblomaasiyaddii Etoobiya ay noqotay wax daciif ah, daciifnimaan u arkaya.
Mana ahan dhaqan diblomaasi lagula dhaqmo, because daciifnimada waxaa ka mid ah annagoo og diyaaradooda inay Soomaaliya fadhiisato, annagoo xeerinay wax badan, annagoo og waddankayada dhibtay ku hayaan iyo colaadtay abuurayaan, annagoo og
Waa gartay. Hadda marka maxaad ku eedeynaysaa Etoobiya ee aragtida siyaasadeed ee lagu kala duwan yahay ee labada dowlad kula duwan yihiin? Aragti ahaan adigu maxaa arrinkaad ka hadlaysaa, bal caddee?
Ani waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya absolutely colaad bay Soomaaliya u diyaarisay iyo inay kala qaybiso Soomaali. Meediyaheeda, meediyaha Soomaaliya aad ka mid tihiin iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo qof walba
Mudane, adigoona eedayn arrinka kugu dhacay noo xaqi.
Please, please. Waxa weeye qof walba oo wax garanaya oo maanta aqoon leh oo dadnimo leh waa inuu dareemaa Etoobiya in ay u diyaar garooday inay dhulkeena boobto, inay dadkeena maxay hayto baabi'iso, inayna diblomaasi qiimeyn, inayna maxay hayto shacab ayna qiimeyn. Waayo ma ahan Etoobiya waddan siduu raba naga yeeli kara, ma ahan waddan diblomaasiyadeeda. Annagaa maanta diblomaasiyadda ka horeyna.
Marka aragtidaada siyaasadeed.
Aan ka baxo hadalka, please. Waxaad la socotaan shirkii Islamic Organizationka. Soomaaliya waxa heshay in ay supported ka hesho Islamic Organizationka o dhan. Caalamka o dhan baa Soomaaliya diblomaasiyadda taageeraya. Marka maadaama uu tarbi madaxla dhac yahay Abay, waxa weeye tuutaan u kashanaynaa.
Waa tahay, mudane, aan wax kaa weydiiyo.
Shacabka iyo meediyaha adinkana waxayna leeyahay warka xusuusiya ha loo jeesto dagaal. Because marka anoo diblomasigaagaa la xumeeyo, adig gurigaaga waa la kubaya.
Mudane, adigoo diblomaasi adigoo
Baraa waana jiraynin, meel walbana waanu ku soo galaya.
Mudane, laakiin sidee kula tahay idinkoo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda, diblomaasiyiin sarsarena ah?
Hore waaba soo raacnay, Muqdishoaan ka soo raacnay, transit baan ku ahayn. Haddana waan sii raaci lahayn, caawaan seexan lahayn.
Muqdisho.
Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, aniga Cabdirashiid ahaan, sababta ay ii beegsadeen labadii qof oo kalena ay u gudbeen, aniga waxa weeye wareysiyadaan bixiyey waa ogeed.
Maxaa garoonka Nairobi maxaa ay kugu yidhaahdeen dadkii joogay ama mas-uuliyiinta joogay?
Waxaan kuu soo tiray leysada ay dhaheen boos inima hayno, aan anigu ugu horreeyo. Warqadda aan kuu soo tiray ay gacanta ku qoreen baad dhigi kartaa YouTube-kiina.
Waa gartay. Ma Goormay ku yidhahdeen baa bixi kartaa marka?
Waxaan kuu soo tiray. Berito waa inaad aataa bay dhaheen Ethiopian Airlines xafiiskooda ku yaala magaalada Nairobi.
Marka arrintaa maxaad u qaadatay adigu oo hadda aada ula soo xidhiidhay warbaahinta?
Waxaan u qaatay te anigu meediyahan ka hadlay, anigu dagaal baan tiyaar u ahay, anigu waddankayga inaan taafacaan tiyaar u ahay, anigu siyaasadda dowladtayda uu madaxweynaha igu yahay Xasan Sheekh iyo wasiirkayga arrimaha dibadaan u shaqaynayaa inay caalamku uu qaato, aanan ka tifaacdo cadowgaas xeere xeeraha oo dhulkayga iyo badtayda toonaya ayaan.
Waa gartay.
Maxay ahayd, waxaan u arkay inay ka xun yihiin meediyaha inaan horey u bixiyey, shacabkana aan ku kiciyey iyo meediyahaba inay ka dagaalamaan Etoobiya. Meel fog bay ka dagaalamaysa. Waxaan Etoobiya keenaynaa anaka OLF aan xafiis uga furaynaa.
Adigoon mudane arrintaa usii gudbin, hadda maxaad codsanaysaa oo aad kala hadlaysaa dadka ku dhegaysanaya, mas-uuliyiinta guud ahaanba?
Waan la hadlay, waxaan la hadlay ku-xigeenka safiirkaan la hadlay. Waxaan nasiib ku yeeshay nin Soomaali ah baa baabuurkiisa ay waday wasiir ku-xigeenka, anigoo pressurka igu kacsan yahay, waddadu ay jaam tahay, hameen ay igu noqotay, buu teleefonka iga qabtay deputy safiirka Mukhtaar. Mukhtaar si fiican buu ila hadlay. Nink waan hadli waayey anigu, cunaha ay xirnaa xanaaq, waayo haddaana nimanka meesha ku feerin ama aanan ku tilin diblomaasiyadeeda ilaalsanayay, camaarada tigidka iga reebay waa burasirayba, waa nin dagaalsan baan ahaa, laakiin waxaan isku celiyey oo keliya tiitalka aan wato iyo baasaboorka aan ku safrayo iyo xiriirka caalamka aan maanta ka rabno. Marka waxa weeye maana hadli karin. Safiir ku-xigeenku wuxuu la hadlay ninkii i waday. Waxaan ku yidhi meel safe ah baan rabaa. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Waxaan kusii jahaysnahay dhinaca Islii, laakiin Cabdirashiid wuxuu leeyahay safe meel ah baan rabaa. Waxaa la yidhi meel safe akee? Ninkaas Soomaali buu ahaa. Meeshii baan hadda joogaa.
Kaasina wuxuu ahaa la taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Xuseen Maxamed, oo khadka taleefonka nagula soo xiriiray. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa Fighting Media. Fadlan subscribe YouTube-keena, page-keenana follow. Waad mahadsantihiin.